Qorshaha 2019-ka ama saadaasha sanad walba in aanu ay noogu jiraan waxaan xitaa oo dorosna ee aanu sugayno ciddii wax nagu deeqaysa waxna siinaysaa. Labadan ambalaas waxaan aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii kasoo shaqeeyey iyo maxaan ku rahdaa foundationkan oo ka shaqeeya oo Itsoma la yihahdo, waanu aada ugu mahad celinayno, oo maxaan ku rahdaa Siciid Sheekeeye iyo Siciid Ciise Gaboobe iyo dhammaan intii la howlgashayba waan u mahad celinaynaa. Sidaan marka horeba u muujinay inaanu wax ku yeelano ayaanu u ballan qaadaynaa Itsoma inay shaygaa ayna soo gaadhsiiyeen uu qabto adeegii loogu talagalay oo uu noqdo mid aan insha Allahu tacaala isbeddel waktigiisii loogu talagalay waqti ka horreeya aanu ku imanin, maadaama hanti ay qaali ay tahay. Wuxuu culayska ka dulqaadi doonaa oo aanu qorshahayaga uu noogu jiray oon horeba usii sheegnay MCH 2 iyo MCH 3, labadaa goobood ayuu culayska ka dulqaadi doonaa. Waxaa kaluu ka howlgeli doonaa haddii loo baahdo, iyadoo gobolka Saaxil inta badan uu yahay gobolka isku xidha bariga iyo galbeedka, labada wado shilalka ka dhaca oo dhan inuu ka gurman karaan. Waxaan mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u joogo isuduwaha caafimaadku. Isuduwaha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degma aanu la shaqaynin, wasaaradduna may guuleysateen, degmaduna may guuleysateen. Doctor Bashiir baan aada ugu mahad celinayaa oo runtii u soo jeeda oo mar kastaba baahiyaha iyo duruufaha jira nala wadaaga. Waxaana wax ku sahmaan markaynu dhaliilaheena inagu aynu isu sheegno, isu qabanno, taa aynu qabanno waayahay, taa aynu qabanno waayahay, taa ma qaban karno, xaggee qorshe noogu ah aynu baadi doonano, sidaasa ay horumar lagu gaadha. Marka wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo halkan la jooga, waxaan jecelahay inuu aad iyo aad isagoo xogogaal u ah marka horeba magaalada, inuu aad iyo aada uga warhayo guulahan aynu hore ugu soconayno ee caafimaadkeenu hore ugu soconayo oo aynu intaynu degmadii ka baxnay aynu heer gobol marayno, inuu yahay isku xidhkaas inuu isduwaha gobolka yahay. Waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobol ka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo maxaan ku rahdaa MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan dhowr boqoloo qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa in hantidaa khaaska ah ee Siciid Sheekeeye uu maanta nagu wareejiyay daroonta, kow inaan ku ballan qaadno in halkii loogu talagalay iyo adeegyadii loogu talagalay in lagu qaban doono oo aanay noqon doonin mid si gaara cida u qaadato ama si gaara ugu tagrifasho. Xafiiska dowladda la dhigi doonaa, waxaana laga howlgeli doonaa magaalada. Waxaan ku sixi doonaa toomballaanyada wixii ama wadooyin xidhma ha noqdaan ama wadooyin la soo gala ha noqdaan ayay noqon doonaan. Waxay kaloo soo gudbin doontaa xoogo badan oo xoolihii meelaha nagaga xabaalnaa, ama dameeraha haadaan ama riyaha haadaan, meelaha xeryihii meelaha ku aanan arkayna naga qarsoonaana way muujin doontaa. Markaan ku kicino 3 kilomitr square markay ka shaqeyso, waxay muujin doontaa bilicda magaalada, way soo saari doontaa foolxumida magaaladana, way soo saari doontaa problem kasta oo jira insha Allahu tacaala. Higsiga iyagu waxa weeyaan maaha drone way maaha. Waxaan rajeynaa magaalada oo security lightku meel walba ka baxo, oo security kasta oo magaalada ka baxayana CC camera TV ku hoos taallo, oo iska daa magaranaysaa in cid kale looga baqee xasharaadka halkaa marayaan ka ogaan doono insha Allah. Dhaqaaqowga ayaa hamigayga iyo higsigayga uu yahay. Waxaan ku soo ururinaya aan leeyahay, waxaanu Siciidow diyaar u nahay iyo Idsooma inaan la shaqayno oo waxa ay doonayso inay ummadda u qabato inay ciddii ku habbooneed iyo goobtii ku habbooneedba inaad soo gaarsiiseen. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaa in sidaas aanu albaabka u furnay nalagu dayan doono ay Somaliland inteeda kaleo dhan ay qaadan doonto. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka si ugu soo dhaweeyo isaguna.